Aad aad baa umahadsan tahay. Inta badan arrimaha siyaasadda dalka khilaaf badan baa ka jira oo Soomaalida dhexdeeda waxaa arkaysa iyadoo laisku isticmaalayo ereyga la yidhaha rule of law. Horta rule of law waa maxay? Sidee ayaana waddanka looga hirgelin karaa?
Rule of law waxaa la yidhaahdaa, simply, in a nutshell and in a short, waa sarreynta sharciga iyo dhaqangelinta sharciga dadka u yaalla, in sharcigu sarreeyo. Packages buu leeyahay marka uu ku shaqeeyo. Waa in xeerar cadaalada la helaa, oo waxaa jira xeer aan cadaalad ahayn, soo ma? Sharci aan cadaalad ahayn sooma jiri karo. Su-aashaa dad badan baan weydiiyeyoo, "Maya, maya, sharcigu waa cadaalad, sharci aan cadaalad ahayn baa dhici kara." Waa maxay sharciga inteena meeshaa fadhida eex la iigu sameeyo, anigu inaan xaq aanan lahayn aan qaato, advantage aan ka qaato madasha akhyaarta fadhida? Waa xeer aan sharci ahayn, xeer aan cadaalad ahayn way. Xeerarka marka la sameynayo, xeerka waa inuu accessible yahay, waa in dadka la gaarsiiyaa, waa inuu dadka u dhexeeyaa, indhuhu isku haystaa, ciddii hortiisa martabuu jabiyaa. Marka rule of law wax siyaasad geli kara oo laysu adeegsan karo anigu maba ogeyn inuu yahay oo cid cid u adeegsan karto. Isagu waxa weeye dowladnimadan casriga ah ee modernka aynu ku shaqayno in ay ku shaqayso constitutionalismka aan soo sheegay, dastuurku inuu asal u yahay bulshadaasi, waxa ay heshiiska ku tahay, dalka ay leedahay, diinta ay haystaan, afkay ku hadlaan, dowladnimadu siday u dhisan tahay, parliamentary system yaa la haystaa, unitary system yaa la haystaa, sidee waxaan yihiin. Deetana xeerarkii in la sameeyo, sidii xeerarka loo sameynaya, xeerarka marka la sameeyo in la dhaqangeliyo. Haddii maladministration uu dhaco oo bilmathal qof functionary ahaa ama public official ahaay haddii uu jabiyo sharcigii ama go-aan uu qaato aan sax ahayn, go-aankii sidee loo saxayaa? Mararka qaarkood sixitaano wax la yidhaahdo bay u baahataa, mararka qaarkood consequences iyo cawaaqib iyo isla xisaabtamid bay u baahataa mararka qaarkood. Marka rule of law waxaa la yidhaahdaa waa sarreynta sharciga, waa package tiro badan oo governancega iyo good governancega iyo waxyaalahaas lagaga sheekeeyo. Waxaa cagsi ku ah isaga rule by law wax la yidhaahdo. Rule of lawgu wuxuu ku salaysan yahay sharciga in loo dejiyo inuu isagu sarreeyo oo cidda shaqaynaysa uu qabto, waa limitation of powerski. Laakiin rule by law waxa weeye aniga oo dal hebel ama madaxweyne ka ah ama ra-iisul wasaare ka ah ama qofka ugu sarreeya ka ah, xeerarka la dejinayo aragtida siyaasadeeda anigu aan qabo in lagu saleeyo. Marka rule by law baa la yidhahdaa. Badanaa wadamada dictatorshipka iyo baa laga adeegsadaa. Rule of lawguna waa dhaqangelinta constitutionalismkii iyo sarreyntii sharciga iyo dastuurkoo la ixtiraamo. Iyo xeerarkana badanaa waxaa loo sameeyaa, xeer marka la abuurayo oo la curinayo, waxaaba loo sameeyaaba shaqadii hay-adaha kala gedisana dowladdu ay qabanayeen oo waddadii ay wax ku qaban lahaayeen ay ka soo oodmeen in waddo loogu furo, si laakiin la yaqaano waa idiin jeednaa. Baarlamaankii baa samaynaya, maxkamadihiina way dhaqan gelinayaan, macnaha dowladdii waxa la yidhaha executivekii iyo fulintiina way dhaqan gelinayaan, maxkamadihiina markii la jabiyo baa loo xukuntamaya, iyaga loo tegaya, ay qabanayaan, dadkii qabanayaan. Marka kala madax banaanida iyo isla shaqayntaas mabaadi'da sharciga ku dhisan baa rule of lawgu uu ku salaysan yahay. Rule by lawguna waa kaa oppositekiisa oo ah in cidda markaa talada haysa rabitaankooda lagu saleeyo xeerarkii la samaynayo.
Dastuurka Soomaaliya hawl badan baa ka taagan, dhaqaale aada u fara badan baa ku baxay, wakti aada u badan baa ku baxay. Salaadu xaggee iska qabsan laadahay? Maxaa dastuurka dalka heshiis loogu noqon waayey ama loo dhamaystiri waayey? Sidee arrimaha wadaagga khayraadka ama doorashooyinka, waxyaalaha u waaweyn ay Soomaalidu isku hayso oo qodobada ah, bal adoo soo koobaya, see baa dastuur loo sameyn karaa, see looga heshiin karaa? Su-aashu aad bay u weyn tahay marka waa.
Su-aal ballaaran weeye. Waxaana isleeyahay waa su-aasha ugu koobnaan doonta su-aalihii hadda aan jawaabaha ka bixinayay, su-aasha ugu jawaabta kooban bay noqon doontaa. Horta ama wadaag khayraad ha noqoto ama federalization of every service, every public service, adeeg walba oo caam ah oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in loo qabto oo dowladnimada loogu qabto, in la federaaleeyo buu u baahan yahay, maadaama federaal la noqday oo tuulada gabadha iyo wiilka jooga iyo maamada iyo odaga jooga adeega dowladnimadu waa inuu gaaraa. Siduu u gaari lahaana sifo sharci ah cid ku timid Oo adeegaa qabanaysa. Dastuurku aabbe iyo hooyobu wuxuu u yahay shuruucda dalka. In la qoroo la daraaftigareeyo, si qurux badan loo daraaftigareeyo oo loo soo saaraana waa wax aada u fudud, oo resourceska iyo juhdiga iyo waqtiga galay maahan inaan wax laga qaban karin, laakiin dhabayaashii wax lagaga qaban lahaa baan loo marin. Waxaa calwiya oo ka sarreeya oo anigu aanan garanayn. Madaxda waa la kaftamaa, waxaan idhaahdaa mar walba go'aamo waxay qaataan wax ka fogeynaya markay adeegayaan dadka madaxda ah, dee heerkay doonaan ha joogaane. Go'aamo waxay qaataan badanaa wax ka fogeynaya oo hadday sidaasi ka duwan mari lahaayeen dadkuba ay raaci lahaayeen ama u fududayn lahaayeen inay adeegaan. Marka dastuurka siyaasiyan loogama heshiin simply, marka intaa waxbaa laga bedelaya. Dastuurkuna wuxuu ka dhashaa haddaayay dowladnimada markii social contract uu yimaado oo dadku ay cid iyaga ka mid ah legitimacyga ama sharciyadda ama awoodda adeegid ay siiyaan, yaa dastuurka la sameeyaa. Marka dastuurku wuxuuba ku yimaadaa wadaag iyo isla lahaansho iyo raalli ahaansho iyo wada lahaansho. Maxaa yeelay aniga iyo adiga buu inoo shaqaynayaa, sooma? Waa inuu marka waddadaa maraa. Yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed baa leh. Yaa laga dhaqangeliya? Anigu waxaan aaminsanahay dadka ay tahay inay go'aanka ka gaaraan oo dhaqankii ka mid yihiin si togan oo lilaahi ah oo sidii ugu quruxda badnayd ah oo uu ku soo afjarmi karo oo kalsooni dhisid leh yaan loo marin. Taasi waxay keentaa marka mar walba in wax ka beddelkiisa uu adkaado. Halkan lama taaban karo, maya maya, waxaa xanaaqaya maamul hebel. Halkan maya maya, waxaa xanaaqaysa beel hebla. Halkan waxaa xanaaq. Marka haddii wax laga bedelayana, wixii haddii caawa caloosha la iga qabto, waxaan u baahnahay kiniin caloosha daaweeye inaan isticmaalo, soo ma? Haddaan idhaahdo Cabdiqani eedeeyo oo calool xanuunkayga aan waxba ka gelin, ama kiniin malaria inta soo qaato aan cuno, wixii la rabay in la daweeyo maan ka shaqayn, soo maaha? Wax kale aan daweeyey. Marka kiniinka malaariyadu caloosha ii daweyn mayo, hadhowdi ma eedayn karo. Innaga marka marar badan waxaa dhacda wixii la rabay in la sameeyo inta laga weecdo wax kale in la sameeyo, isla markaasna la rabo in la raadiyo natiijo aan laga shaqayn miro dhalkeeda laga shaqayn. Marka dastuurku dhammaystirkiisa sidii heshiis loogu noqon lahaa iyo sidii ugu tooboonaydee loo mari lahaa yaa qushumuc gelisay. Resourceska tirada badan oo mar walba lagu bixiyaana, wax walbana genuinity-ga iyo ammaanadu waa lagama maarmaan. In wax walba oo adeega oo la qabanayo in Ilaahay looga cabsado oo ammaano ahaan loo arko, wixii wax lagu danaysto aysan noqon, waa lagama maarmaan. Marka dhabaha ugu habboon in loo turxaan bixiyo buu u baahan yahay. Maxaa ku larnaa? Su'aal baa ku larnayd.
Waxaa ku larnayd intaasun bay ahayd, macnaha heshiis maxaa loogu noqon waaya waana sheegay.
Ha, waa mahadsan tahay.
Waxaan u gudbayaa qeyb kale oo ku saabsan habdhaqanka qareennada. Maxay yihiin habdhaqanka ugu muhiimsan ee qareenka laga rabo markuu gudanayo shaqadiisa?
Horta inagu dad muslimiin ah baynu nahay aslanba. Waxaan aaminsanahay shuruucdeennu marka la dhisayo compliancega waxa la yidhaahdo, dhalinyarada hay'adaha ka shaqeeya iyo dadka English ku hadla iyo aada u adeegsadee, complianceka waxa la yidhaahdo, isu tusnaanta ama iswaafajinta wax laga duulayo oo il ah iyo waxa laga shaqaynayo in la iswaafajiyo. Qofka qareenkaahi marka koowaad, haddaay watan ka soo sheekaynay sida ay ku habboon tahay inay u yimaadaan shaqada oo ruqsada loo siiyo iyo licenska. Markuu marka qareenku shaqada yimaado, kow horta shaqadan waa inuu Ilahay uga cabsadaa. Muslimiin baynu nahay inagu Soomaali ahaanteenna. Shaqadan waa inuu Ilahay uga cabsadaa, kow. Labo, waa inuu aqoon iyo diraaye ku galaa. Saddex, xabagta dadka loo adeegayo ama la eedaynayo iyo garsoorka iyo dowladda u dhaxaysa weeye qareemadu kaalin aad iyo aad muhiim u ah bay leeyihiin. Marka inay horta Ilaahay uga cabsadaan, aqoonna ku saleeyaan, systemkay ku imaanayaan iyo kay ku shaqaynayaanna mar walba la xoojiyo, oo not aqoonta keliya, akhlaaqiyaadka iyo Integrityga waxa la yidhahdo waa package. Integritygu ma aha hufnaanta. Hufnaantu waa package. Hufnaantu waa inuu qofku ka hufnaadaa been inuu sheego, waa inuu ka hufnaadaa inuu cadaalad darro sameeyo, waa inuu ka hufnaadaa inuu qof kale ku taageero inuu cadaalad darro sameeyo qofkaasi, waa inuu ka hufnaadaa conflict of interest ama danaha isdiidan uu ku muraad qunsado, waxa la yidhaahdo uu ku muraad qunsado wax public ah oo dadka u dhexeeyay si gaara u adeegsado. Waa inuu ka hufnaadaa, waa inuu integritygu. Marka qareenka waxa laga rabaa integrity inuu leeyahay, isla markaasna qof hebel oo public institution ka shaqaynaya inuu iska fiicnaado way fiicnaan lahayd, laakiin waa in lagu talagalaa qofkani hadduu xumaado wixii qaban lahaa. Ismaaciil wallaahi nin fiican weeye, wasaarad heblaha loo dhiibo. Anugu marka inaan fiicnahay anay ii fiican tahay, bulshadana way u fiican tahay, laakiin ka waran haddaan xumaado? Markaan xumaado, at my mercy inay dadku ay ahaadaan taxta raxmatii ma ahan. Qareemada marka waa in la adkeeyo shaqada say u qabanayaan oo akhlaaqiyaadkooda, confidentialityga, privacyga dadku leeyihiin ee xilgudashada, istaandarada ama halbeegyada loogu talagalay inay qareemadu ku adeegaan. Waxaana jira waxyaalo la kala saanyado ama la soo kala amaahdo oo dunidu ay kala amaahdaan, oo waxyaalaha farsamooyinka la xiriira iyo moodalada iyo frameworkska sida loo sameeyo, iyo marka in framework ay ku shaqayn karaan oo ka ilaalin kara oo gacmaha ka qaban kara inay dulmi la yimaadaan in loo sameeyo.
Sidee ayuu qareenku u ilaalin karaa ama isugu dheelitiri karaa isagoo gudanaya shaqadiisa iyo xogta uu ama kiisaska uu gacanta ku hayo? Inta badan waxaan ognahay Soomaalidu waa dad aada u calool furan. Waxaa laga yaabaa kiis aad gacanta uu ku hayay qareenkaaga inaad ka maqashid meelo kale. Marka maxaa akhlaaqiyaad laga rabaa, sideena isugu ilaalin karaa qof?
Horta mabaadi'da garsoorku ku dhisan yahay ama cadaaladda in lagu fuliyo ay tahay waxa weeye transparency iyo daahfurnaan. Laakiin on the contrary, dhanka kale, gar kasta oo socota ama xog kasta oo qof client ah, kan qareenka keliya maahana, xataa kan dhakhtarka, bukaanku, waxaa jirta level of confidentiality iyo qarsoodinimada xaqa uu muwaadinku u leeyahay sirtiisa iyo xogtiisa inay u qarsoonaato. Marka qareenku marka hore oo ruksada la siinayo, akhlaaqiyaadka waxyaalaha lagu tababaro ama uu ogyahay bay ka mid tahay. Sida garsooruhuba, sorry, sida garsooruhuba kayska uu gacanta ku hayo guddoomiyihiisu ma ogaan karo, uma bannaana guddoomiyihiisu inuu ogaado garsooruhu kayska uu gacanta ku hayo. Waa inuu ahaadaa sir ilaa go'aan laga gaaro. Laakiin meesha lagu maxkamadaynayo ama labada ruux garta loogu qaadayo waa xaq dastuuri ah inay transparent ahaato, dadku xaq u leeyihiin inay dhagaysan karaan. Awood sharci baana garsooruhu wuxuu u leeyahay hagidda iyo maamulidda jalsada wax lagu hagayo. Qareemadu marka meeshan ka lahaa Ilaahay inay uga cabsadaan weeye, see isugu dheelitiri karaan? Waxaa dhacda mararka qaarkood iyadoo laga eegayo khidmada laga qaadanayo qofka clientka ah oo loo shaqaynayo ama la difaacayo, gar uu og yahay qareenku in ay guul daraysanayso oo qofkaani dulmi uu ku galay, isagoo xoogaaga uu ka qaadanayo khidmadaa ka eegaya, inuu gartii isku qardadiciyo oo uu galo, indha adayg u galo. Marka horeba akhlaaqiyaadka waxyaalaha lagu tababaro ama siistamada dhisan waxaa jira. Garsoorayaashu waa la mid. Garsoorihii xukunka uu soo saaray intaasoo goor la jabiyo oo maxkamadda ka dambaysaa jabiso ama maxkamadda dhammaadkaaye qaanuuniga ahi ay jabiso, waa in interrogation loogu yeeraa, waa in la waraystaa waxaa ku kalifay in garta uusan si quman u naqin. Hadday aqoon darro tahayna waa in aid iyo gargaar aqooneed loo fidiyaa. Oo halkaasna su'aale waxay ka imaanaysaa: markii hore see garsoorahan u soo galay? Horta garsoorka inuu ka shaqeeyo see u soo galay? Haddii niyad xumo iyo khayru mas'uulnimo midood ay tahayna, waa inay soo baxdaa, waa intaa la daaweeyaa. Marka waa in talooyin la siiyaa, waa in digniino jiraan, waa in gacanta laga qabtaa marka dambe. Qareenku marka haddii 20 case ama 30 case oo uu galay 25 ka mid ama 26 ka mid ah lagaga guulaystay oo xoogaagaa iska guranayo, uusan akhlaaqiyaadkii iyo aqoontii iyo Waxaa jira markii legal advice wax la yidhaahdo, service legal advice la yidhahdaa jira, oo dad aan qareemaba ahayn oo solicitors xafiisya isaga furan yihiinoo ama legal academicians oo aqoonta sharciga yaqaana, ama haddii Allaba kuu ron yahay dadka inay talo sharci siiyaan oo meeshay wax ka bilaabayaan, habraacyadii loo marayay, xeerarka, disclosure of maaragtay ama exposureka dadku ay u baahan yihiin inay u helaan, waxay xaq u lahayn, waxaysan xaq u lahayn baa jira. Legal representation baa jira oo qareemadu ay sameeyaan oo ay maaragtay dadka u galaan garta oo ay difaacaan. Waxaa jira yacni sharciga marka lagu shaqaynayo kaalimo badan buu leeyahay laga shaqeeyo. Marka qareemada waa inuu jiraa weel ama ururka isaga ruqsadda soo siiyey. Qareenkii waxaan inta iska urursado qof daalim ah oo gardaroola difaaca oo difaaca oo difaaca oo difaaca oo gar losing end uu mar walba ka yahay, waa in la gaaraa nidaam ama framework lagu xakamayn karo oo shahaadada lagala noqon karo oo la oran karo waa inaad isku noqotaa. Macnaha systemku isagaa wax toosiya oo wax dhisa. Marka waxay isugu dheelitiri karaan system qabtana in loogu sameeyo, isla markaasna korjoogtayn iyo la xisaabtamid inay jirto.
Su-aal yar baa igu soo dhacday. Tusaale, qareen baan waxaan la wadaagay kiiskayga ku jiray. Haddii uu sameeyo wax ka baxsan sharciga, aniguna aan xoogaa sharciga fahansanahay, qareenkaas see baan ama isaga dacwad uga gudbin karaa ama aan ugu qabsan karaa khaladku aniga iga galay? Tusaale ahaan, wuxuu xogtaydii u gudbiyey ama qofkii kale oo aan maxkamadda ku wada jirnay buu xogtaydii ka galay ama sirtii uu gudbiyey, evidencegii baan helay, isaga sidee wax uga qaban karaa? Adoo soo koobi.
Dembiyada la galo ama khaladaadka la galo heerar bay kala leeyihiin. Qof kasta oo systemka dowladnimo ku jirana, qofka ugu sarreeya, madaxweynaha, wuxuu leeyahay heer lagu qabto. Marka qareenkan sibuu ruqsadda u helay, cid baa awoodda uu ku shaqaynayo siisay. Khasab waa inuu jiraa, sida garsoorahaba ay u jirto guddi la xisaabtamaya markii uu khalad sameeyo. Khaladkaasi hadduu u qualify garoobo in uu yahay khalad dembi ah oo ay tahay in laguba ciqaabo oo lagula xisaabtamo oo lagu maxkamadeeyo uu yahayna, dhaba loo maro oo sharci baa jirta, waad helaysaa.
Meelaan ka dacweeyo waa helaya.
Haddii uu yahay khalad uu sameeyeyna, interactionka idiin dhexeeya iyo contractual obligationka idiin dhexeeya yaad privilegeskii aad lahaydeen, ilaa waxaa jira client attorney client privilege baa jira, soo maaha? Oo considerationska la waxeeyo iyo akhlaaqiyaadka iyo marka hore oo qofkan qareenkaa uu qof ka aqbalayo garta, habraac loo mara baa jira oo inuu qofka uu tacliimiyo oo instructional uu siiyo waxa la yidhaahdo lessons, oo waxaanad xaq u leedahay, waxaan xaq uma lihid, anigu kanaan xaq u leeyahay, kan iyo kan saana loo sameeyaa, kan kana loo maraa. Hadduu marka breach gareeyo contractual obligationskii, waxaa loo eegayaa waxa uu breach gareeyey ama khaladka uu sameeyey heerka uu la egyahay. Hadduu marka heer dembi gaarsiisan yahayna waa la maxkamadayn. Hadduu yahay heer u baahan in laga dacwoodo oo dee tribunalska waan garanayna hadda wasaaradahoo kale waxaa khasaba, soomaha? Guddi waxaa jira anshax, guddi waxaa jira xallin khilaafeed, guddi waxaa jira intaan la gaarin maxkamadaha iyo in wixii la isdacweeyo. Waxaa la sameeya madaxweynaha waa la impeach gareeya, sooma? Guddoomiyaha maxkamadda waa la dacweeyaa, waa laga qaadaa xilka, wasiirka waa la ceyriyaa, waa la xiraa qofka, soo maha? Yacni position walba, kaalin walba ama mas'uuliyad walba oo qof loo dhiibay, marka hore sifo sharci bay ku timaadaa. Sifadaa sharci baa waxaa ku mataansan oo awoodsiintaa wixii lagu qaban lahaa. Sifo sharci oo kaleo waxaa ku mataansan oo lagu qaban lahaa qofkan. Marka qareenku waaba meel hoose, big fishes baa la qabtaa oo xeer ku qabtaa.
Halkaasaynu uga baxaynaa qareenka, waxaynu gelaynaa maxkamadaha. Soomaaliya waxay leedahay nidaam maxkamadeed oo kala duwan, iyadoo noocyada maxkamaduhu ay ku kala salaysan yihiin heerarka hadba iyo awoodda sharci. Maxay yihiin marka heerarka ugu muhiimsan maxkamadaha Soomaaliya?
Waa wax kooban horta, oo waxaan u malaynayaa akhyaarta ama dhegaysan doonta barnaamijka ama hadda fadhida madashu wax badan oo cilmi ah ka dheefimayaan. Waxaa jira maxkamadaha dhowr heer weeye. Maxkamad darajo koowaad baa jirta. Farqi yaroo Puntland ay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kalena waa idin sheegayaa. Darajo koowaad oo markii Xamar la joogo ama koonfurta maamulada ah la joogo ee laba u kala baxo, oo maxkamad degmo iyo maxkamad gobol, maxkamad racfaan iyo maxkamad sare. Waxaa dastuuri ah in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaa jira marka justice administrationka ama judicial administrationka waxaa la yidhaahdana, guddiga sare ee adeega garsoorka Awoodsiin haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto la xisaabtamid iyo haddii ay noqoto protectionba, guddigaasaa loogu talagalay in qaalib weelkii uu noqdo garsoorka hagaajinayay. Puntland markii dastuurka la sameynayay, maxkamadihii darajada koowaad baa hal mid laga dhigay. Meesha koonfurta mid degmo iyo mid gobol ay tahay maxkamadda darajada koowaad oo racfaan loo gudbayo, Puntland waa hal mid. Marka Puntland oo kale waxaa ka jira maxkamad darajo koowaad oo ah maxkamad degmo, maxkamad racfaan oo ah maxkamad gobol. Gobolka Nugaal, Buurtinle maxkamad darajo koowaad oo degmaha ku taalla, Garowna waxaa ku taalla maxkamad darajo koowaad oo heer degma, Aylna way ku taallaa. Misena saasoo ay tahay maxkamad racfaan oo garta ka soo dhammaata ama xukunkeedu uu ka soo baxo maxkamadda darajada koowaad yaa waxay timaadaa maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaankuna gartii ka dhammaata dadku xaq waxay u leeyihiin appeal inay u qaataan maxkamaddii sare. Isla maxkamaddii sarena waxay leedahay haddii dadku ay ku qanci waayaan ama appealing evidences oo wax cusub oo sifo waxaa jira dib u eegis ay dadku u codsan karaan ciddii wax laga xukumay heer kale oo ay dib u eegis ku gasho. Puntland waxaa kaloo ka jirta maxkamadda dastuuriga. Guddigii sare oo maamulka garsoorkuna wuu dhisan yahay oo 7 xubnood ka kooban: guddoomiyaha maxkamadda sare, 3 garsoore oo maxkamadda sare xubnaha joogtada ka mid ah, xeer ilaaliyaha guud iyo 2 garsoore dadweyne oo xubno gaar u ah guddiga sare oo maamulka garsoorka baa kan la yidhaahdaa Puntland. Kan kaloo federaalka waa adeega garsoorka. Marka hierarchygu saasuu u dhisan yahay maxkamadaha Soomaaliya.
Maxkamadaha dowlad goboleedyada ma leeyihiin awood ka madax bannaan maxkamadaha federaalka?
Ha, haddaayay markaan soo sheegaynay legal systemku ama judicial systemku waa meeshaan lahaa emergency weeye, very urgent weeye in la federalize gareeyo oo la dhiso legal systemka Soomaaliya. In la dhiso waa lagama maarmaan, waa wax waajib ah in la dhiso si dadka loogu adeego. Maxaa yeelay adeegan dowladnimada casriga ee la qabanayo oo meel walba ka socda oo maamulada ka socda oo dowladda dhexe ka socdaayay, meesha checks and balanceska waxa la yidhaahdo wax lagaga qabto oo go'aamada khaldan lagu saxo waa garsoorka. Garsoorku marka waa saddexdii dhardhaar mid ka mid ah oo weliba aada muhiim u ah. Aniga wuxuu ila yahay inuu ka muhiimsan yahay labada dhardhaar oo kale. Marka maxkamadaha gobollada iyo maxkamadda federaalka ama maxkamadaha federaalka sidaan haddaayay u sheegayay waa in la dhiso oo mid walba awoodda iyo jurisdictionka ay leedahay iyo ikhtisaaskeedu uu cad yahay oo systemkiiyo frameworkga la dhisayo lagu federalize garaynayo waa in lagu sameeyaa. Tusaale ahaan, guddoomiyaha maxkamadda sare oo heer federaal oo gobolka Banaadir magaalada Muqdisho fadhiya, guddoomiye Baashe, case Puntland ka bilowday degaanadeeda mid ka mid ahi uma tago, uma tago. Marka haddii maxkamadda federaalku ay maxkamad federaal oo weelkii iyo frameworkgii la federalize gareeyay ku dhisan ay ahaan lahayd, ikhtisaas ka baxsan ikhtisaasyada kaysasku markay halkan ku dhammaadaan u taga muxuu noqon lahaa? Ma dib u eegistuu noqon lahaa? Ma wuxuu noqon lahaa maxkamad sare oo dhan in maxkamad heer federaal ay noqoto? Muxuu noqon lahaa? Modelku sidii lagu heshiiyuu noqonayaa, isagu dhib male. Modelku waa farsamo, farsamo dee wax iska fudud, waa meeshaynu lahayn oodi qaadid iyo jiidis waa isla gurigeyn. Laakiin kayska Puntland ka bilowdaa Puntland buu ku dhammaadaa, kan Galmudug ka bilowdaana Galmudug buu ku dhammaadaa, kan Jubbaland ka bilowdaana Jubbaland buu ku dhammaadaa. Maxkamadda sare oo Jubbaland buu ku dhammaanayaa ilaa dib u eegista halkaa weeye. Maxkamaddii sare oo marka federaalka ahayd ku magacownayd waxba u gudbi mayaan, marka magacii baa jira. Marka maxkamadahani way u madax bannaan yihiin shaqadooda inay qabsadaan, laakiin dee dood kalaa jirto oo shaqooyinka ma si fiican bay u qabsadaan iyo maxaa cillada ka jira iyo waa wax kale taasi.
Waan boobsiinaynaa. Tusaale ahaan maxkamadda sare saa hadda sheegtay, kiis ka dhacay maamul goboleed iyagu ma qaadi karaan haddii maaragtay loo xawisho?
Maxkamadda federaalka ahi ikhtisaas sharci, fiiri, garsoorku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa sharci. Aslanba qof garsoor ka shaqaynayaay maskaxdiisa wuxuu ka maagay ama awood isagu uu iska leeyahay kuma shaqeeyo. Masaladaa waa inaan ku baraarugsanaanaa.
Waxaa jira wax la yidhaahdo substantive laws iyo procedural laws. Substantive laws waxa weeye, innagu waxaynu nidhi civil law system baynu nahay, soo maaha? Civil law systemkeenu wuxuu dhigayaa in xeerarka la codify gareeyo, la qoro, halka common law systemka uu yahay go'aamo uu badanaa ictimaado go'aamo horay garsoorayaal u gaareen Supreme Courtka. Iyo marka substantive lawga, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, saddex buug buu ka kooban yahay. Dembi maxaa sharciga Soomaaliga u yaqaanaa, maxaa dembi weyn ah, maxaa dembi yar ah, iyo sifaalaha dembiga ama fududeeya ama cusleeya. Qofkii qof dila oo kas u dila oo agab wax dila ku dila oo yeela oo yeela oo yeela, qodobka 434 dil toogasha baa lagu xukumaya, sooma? Haddii uusan jirin procedural lawgii, xeerkii habka ciqaabta Soomaaliyeed hadduusan jirin, xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed kuu shaqayn mayo, isagu wax kuu xukumi mayo. Dembigu marka markuu dhacay, goobtuu ka dhacay, ashtakadii iyo taarkii iyo cidda lala xiriirayo iyo booliska sida loola xiriirayo iyo boolisku baaridda ay samaynayaan, gungaarka cidda gaaraysa siday u gaarayso, iyo baariddu markay soo dhammaato kaalinta xeer ilaalintu leedahay iyo siday qofkii dacwadda ugu oogayso, iyo kaalinta garsooruhu leeyahay, iyo hay'adda difaaca ama qareennada difaacaya qofkii eedaysanaha ahaa kaalintay leeyihiin, detailska intee daqiiquu kani hadlayaa iyo kan intee hadlayaa iyo maxaa dheelitirkii ilaa laga gaaraya xukunka, waxay ku salaysan yihiin sharci. Marka markii la rabo ikhtisaas cid in la siiyo, garsooruhu isagu hadhowdii haddii evidenceska iyo admissibilityga iyo waa doodo kale, iyagu caddaymaha iyo waxa la xiriira wuxuu awood u leeyahay waxaa la yidhaha discretion wax la yidhahdaa jiro, awood qiimeyneed oo muxuu markhaanti u qaadan karaa, muxuu u qaadan karaa, waxa la yidhaahdo diidi karaa, muxuu admissible maxaa ah evidenceska, maxaan ahayn, waa dood kale waxaas. Laakiin maxkamaddu inay ikhtisaas yeelato waa inuu jiraa framework sharci oo siinaya u qoran. Markii horena waataynu nidhi dowladdu gacmahay ka xiran tahay ilaa sharcigu u baneeyo inay shaqayso, ilaa xeerku u baneeyo inay shaqayso, gacmahay ka xiran tahay. Marka sida ay maxkamadaha heer federaal iyo heer maamul u wada shaqaynayaan, waataan lahaa emergency weeye, very urgent weeye, lagama maarmaan, khasab weeye in la federalize gareeyo oo framework loo sameeyo si ikhtisaas loo siiyo maxkamadda federaalka waxay geli karto, waxa heer maamul maxkamaduhu ay geli karaan, waxyaalahan la geli karin iyo sida loo geli karo. Dhabbihii baa isaguna procedurekii waxaan ugu noqday systemsku waxa weeye procedurekii iyo hababkii loo mareeyey ama awoodda kuu siinaya inaad shaqo qabatid, iyaguna waa lagama maarmaan. Marka waa saas wey. Hadda way kala qoqoban yihiin maamuladu, waxoodii bay iska haystaan, dowladdii dhexe federaalka ahayd dee waa sida adeegyadoo kale, adeegyo badan oo u baahan in la federaalis gareeyo baa jira oo aan la federaalis gareyn. Marka waa saas weeye.
Maxkamadaha dalku ma sameeyaan adeegyo sharci oo bilaasha, legal aid service, ay ka caawinayaan macnaha qofka aan awoodu lahayn inuu dhaqaalaha qareenka iska bixiyo? Ma jiraa?
It is very sorry to say, disappointment waxaa ah, niyad jab iyo qalbi jab waxaa ah waxyaalaha hay'adaha ka baxsan aragtiyaheenna iyo ujeedooyinkeenna iyo qorshayaasheenna qaran, hay'aduhu inay inaga caawiyaan ajendayaal iyo ujeedooyin inoo degan bay ahayd. Waxaan xasuustaa markaan tusaale Puntland usoo qaato, Legal Aid Center baa muddo shaqaynayay. Puntland Legal Aid Center, PLAC baa la ohan jiray, wuu xirmay. Ujeeddada centerkaas ama xaruntaasi u samaysnayd waxay ahayd gargaar sharci ama kaalmo sharci bay dadka aan awoodin siin jirtay, sida saxdaa oo standard caalami ah weeye. Qofkii aan awoodin qareen inuu qabsado, dowladda uu xaqa ku leeyahay uu ka tirsan yahay baa waxaa laga rabaa inay adeeg kaalmo sharci ama gargaar sharci ay iyadu gaarsiiso. Puntland Legal Aid Center intaan ogahay UNDP baa dhistay, mudduu shaqaynayay. Allah u naxariistay adeer guddoomiye Xasan Yuusuf Xaaji Nuur baa guddoomiye ka ahaa, markii dambena guddoomiye Cabdulqaadir oo labaduba guddoomiyeyaasha maxkamadda sare ay soo ahaayeen baa ka ahaa.
Fundkii loogu talagalay iyo sustainabilitygii in lasii joogteeyo wuu dumay. UNDP mudday soo wadeen, dhowr iyo toban sanaan umalaynayaa, fundkii bay kala hareen, aragti maysan jirin. Somaliland baan waxaan arki jiray iyada oo xeer gaar ay leeyihiin oo sida loogu qareemo dadka aan awoodin inay qareemo qabsadaan. Marka arrintaasi waa arrin horta maqan, laakiin maxkamaduhu ma bixiyaane, waa arrin policy levelna laga rabo siyaasadda dalka inay ku jirto, hirgelinteeduna fundna loo sameeyo, shuruucna loo sameeyo. Isla markaasna maxkamadu garsooruhu wuu fadhiyaa, isaga waa loo yimaadaa. Qareennada soo baxay hadda, tusaale ahaan, ayaan dhoweyd waxaan kala hadlaynay ururka qareennadu in iyagana lagu empower gareeyo. Wayna sameeyaan hadda oo iskood bay isxilqaan qaab ah bay u sameeyaanoo cases waxay abla ablaynayeen gobollada kala gedisan oo Puntland caseska ay galeen, oo iyagoo gargaar sharci u fidinaya dad oo u baahan in la matalo ama loo shaqeeyo oo kaalmo sharci ay helaan. Marka way wadaan, lakin wax xoogan maaha, waa wax u baahan in xeerarna loo sameeyo, la saleeyo, la xoojiyo, kor loo qaado oo dadku dee xaq ay u leeyihin, because waa wax sharci, xaq sharci ah oo dadku ay leeyihiin inay kaalmo helaan qofkii aan awoodin. Marka waa saas wey.
Su-aashan aan hadda ku weydiinayo su-aal runtii aada muhiim u ah. Maxkamadaha dalka hadda jira ma qaadi karaan xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ku saabsan ee dhacay waqtiyadii dagaalada sokeeyey? Awood ma u leeyihin inay galaan?
Horta inuu qof ashtakoodo oo dacwoodo oo uu qof kale dacweeyo waa sida asalka ah. Qofka access to justice wax la yidhahdaa jira, helitaanka ama baahinta helitaanka cadaalad. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Qof walba marka oo wax tabanaya oo qof wax ka tabanayaay xaq wuxuu u leeyahay caseka inuu case qorto oo uu qareen qabsado oo uu dacwoodo oo uu cid u tago. Laakiin waxaa la socota waxa uu qofku ku dacwoonayo lahaanshaha uu leeyahay isagu inuu caddeeyo mar walba. Haddaan inta soo ordo aan mobilekaaga kugu qabsado oo aan inta guddoomiye Cabdikariin u tago maxkamaddiisa aan ka furto case, waxaa lagaa rabaa caddayntii mobileka aan kaa qaatay inaad adigu lahayd marka ay dacweynaysid. Marka qofkii xaq taagan oo markaa u taagan oo cayn la taaban karo oo ama case madani ah ama case ciqaab ah la xiriira ku doodaya uu dacwoon karaa, maxkamadu ikhtisaas bay u leeyihiin. Laakiin waxaa jira alcadaala alijtimaaciya, dadku si guud in loo helo cadaalad oo bilmathal dalkan burbur baa ka dhacay, bulshadii baa islaysay, reerreer baa la isu laayay, hanti badan baa burburtay, dhiig badan baa daatay. Sida Rwanda oo kale barnaamij togan oo dhabo heshiisiinihii si dhaba uma dhicin, laakiin misena Soomaalidu way isqaayibeen oo ama isku diin ahaantaas ama isku jinsi ahaantaas ama isjacaylkaas ee dhaqan ahaan ay isu jecel yihiin darteed dowladnimadii baa iska socota. Marka maxkamaduhu waxay ku xiran tahay caseka markaa la oogayaa, de way kala categories bay kala yeelanayaan. Case ciqaabuu qof ku dacwoon karaa, caddayntii baa laga rabaa iyo wixii inuu keensado. Case madaniyu qof ku dacwoon karaa, caddayntii baa laga rabaa. Qof baa hanti beer meel ku lahaa, beertii baa qof ka qaatay, markhaantiyihii iyo wuxuu haystaa sabraloogooyinkii iyo ogolaanshihii loo siiyey, wama ilaa dalik. Marka arrintaasi badanaana innaga waxaa dhacda hadaayato markaynu ka hadlaynay harmonization of legal pluralistic sourceska, badanaa dadku waxay aadaan oday dhaqameedka iyo culimada, waxyaalaha noocaas oo kalea. Waxaa dhaca aniga diraasadayda PhD da waxaan ka sameeyey commercial arbitration framework, legal framework baan waxaan u propose garaynayay Soomaaliya inay yeelato. Waxaan ka duulayay waxay ahayd maadaama post conflict stage oo dagaallo iyo intaynu ka soo baxnay aynu joogno heer ee dowladdii la dhisayo, Soomaaliyana ay resources badan leedahay, untapped resources oo khayraad badan oo dabiici ah, ama bad ha ku jireen ama dhulka gudihiisa ha ku jireen ama kor ha saaraadeen ama xoola ha ahaadeen, khayraad badan oo dabiici aynu leenahay. Waxaynu u baahannahay, dunidu trade partnerships baa dhaca ama commercial interactions.
Ma jiro. Duniduna waxaa la adeegsadaa wax la yidhahdo markii cross border disputes ay dhacaan oo commercial ah, arbitrations wax la yidhaahdo. Arbitrationska innaga oday dhaqameedka isticmaala, waa dhexdhexaadinta, in dadki inta la dhexdhexaadiyo gar la waxeeyo. Duniduna waa booming, weliba wax aad u sarreeya. Marka commercial arbitration frameworks xeerar badan baa laga soo saaray. Waxaa sal u ah model law 1985-tii, UNCITRAL Model Law la yidhaahdo, United Nations Commission on International Trade Law yaa model law sameeyey. Marka dalalku badanaa waxay sameeyaan ama way domesticate gareeyaan oo dalkaa wuxuu adeegsadaa principleska xeerkaas iyo xeerarka la mid ah, ama xeer gaara la sameeya. Marka proposal waxaan sameynayay saddex arrimood u adeega. Kow, in la attract gareeyo dunida kale, inay kalsooni ka helaan Soomaaliya, inay maalgelin iyo ganacsi iyo ay balaayiin dollar iyo billions iyo trillions dollar ay keensadaan dowlado ama shirkado. In risk minimizing factor uu noqdo oo khatarta markay dareemaan in sharci jiro oo sharcigii misena waxaa jira wax la yidhaahdo New York Convention oo 1958-dii tibaaxayay laga dheehdo wax la yidhaahdo foreign arbitral awards, dal kale inta lagu qaado gar arbitration ka soo baxay xukunkii in laga fuliyo dal hebel laga fuliyo. Marka waxa igu kalifay waxay ahayd waxyaalaha special courtska la yidhaahdo ama xukunada kaysaska digital la xiriira, waxyaalaha cusub oo dunida ku cusub, ama commercial disputeska, ama waxyaalaha complicatedka, ama cyber security-ga. Maxkamadaheeni sectionna uma leh. Maxkamadda racfaanka waxaan umalaynayaa hadda oo gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir yaa waxay samaysay section baan umalaynaya hadda oo commercial disputeska iyo taxationska iyo waxyaalahaas. Guddoomiye Siciid baa ii sheegayay mar, laakiin ma jirto hadda innaga halkan Puntland special caseska ma jiraan. Marka dadku badanaa waxayba aadaanba oday dhaqameedka iyo culimada iyo waxyaalahaas bay u aadaan. In la empower gareeyo marka oo formal judicial ama formal courtiskii lagu empower gareeyo oo lagu xoojiyo yaa lagama maarmaan ah. Marka arrimo badan oo noocaasi way jiraan. Waa mawduuc runtii wuxuu yahay yaro isoo jiidanayo, u baahan in waqti badan u baahan, laakiin waa saas wey.
Waxaan soo gaarnay runtii guntii iyo gabagabadii. Waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysay aniga, kadibna waxaan u furaynaa kasoo qaybgalayaasha. Booliska iyo xeer ilaalintu waa laba tiiroo muhiim u ah nidaamka cadaaladda dalka. Sidee loo xoojin karaa shaqada booliska iyo xeer ilaalinta ee dhowrista sharciga iyo ku dhaqankiisa?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaniyow. Horta booliska iyo xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo usluubta iyo CID da booliska ka tirsan iyo waxa la yidhaha forensic labka iyo xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha iyo waxaasoo dhan bahda cadaaladda la isku yidhaahdaa. Hay-ado kala gedisan weeye oo ka shaqeeya in dadku ay cadaalad helaan. Waxay isu suran yihiin oo ay iskula shaqeeyaan waa xeerar. Xeerarka ay iskula shaqeeyaan baana awood waxay u siiyaan in ay u adeegaan. Marka sidee loo xoojin karaa? Horta xeerarkay ku shaqeeyaan waa inay caddaadaan, awoodahay kala leeyihiin waa inay caddaadaan, isla markaasna xeerarku markay cad yihiin oo ay qurux badan yihiin waa in ay dhaqan geliyaan oo la dhaqan geliyaa mar walba. Marka xeer ilaalintu waxay matashaa dowladda iyo shacabka kaysaska ciqaabta ah oo dembiga laga galay bulshada si guud looga galay baa qofkii dhibanaha ahaa iyo dowladda iyo bulshadiiba xeer ilaalintu ay matashaa. Sida ay u gasho gartana kaalin bay ku leedahay, dowr bay ku leedahay. Boolisku waxay leeyihiin kaalin mug leh oo muhiim ah oo iyaguna ka hortegidda dembiyada iyo ka dabategidda dembiyada iyo fulinta xukumada soo baxa. Hadday xarig iyo xabsi tahayna waxaa la aadayaa correctionskii iyo usluubtii. Haddii ay tahay fulin kalena booliskii iyo halkaasaa lala aadaya iyadoo maxkamaduhu ay amarka leeyihiin. Waxaasoo dhan marka waa web iyo package isku xiran oo xabagta isu haysaa ay tahay sharciga. Habraacyay leeyihiin, hay-ad walba awood bay leedahay. Tajaawuzaad hadday dhacaan, marka xadgudubyo ay dhacaan, mathal boolisku goortay dadka xiri karaan iyo siday u xiri karaan way xadidan tahay, sharciga ku xadidan tahay. Hadday muddo hebla dhaafto, waxay u baahan yihiin inay ogolaansho ka helaan garsooraha loo tago.
Garsooruhu uu qiimeeyo darafka ay soo codsadeen xabsi ku-haynta, ilaa 180 maalmood baa la gaarsiiyaa oo sababay leedahay. Kaalintaasay leeyihiin. Xeer ilaalintu kaalin kale waxay leedahay dembigii oogidiisii, isla markaasna waxay leedahay kaalin oo runtii muhim ah oo dadku inay ogaadaan ay tahay inay hagto xeer ilaalintu booliska iyo say u shaqaynayaan dadka xiran, dadka aan sharciga ku xirrayn, wax ka qabashadooda. Misena garsoorihiina wuxuu leeyahay kaalin buu isaguna leeyahay, oo waa ciddii galaysay garta, waa ciddii ogolaanshaha bixinaysay, waa ciddii xukunka gaaraysay, waa ciddii kaalin buu isaguna leeyahay. Marka hay-adaha kala gedisan, hay-ad kasta kaalin bay leedahay, kaalinta ay leedahayna sharcigaa tibaaxaya. Wax oo damag damag isaga socda ama maaragtay qofku uu iskiis golokafuul uu isaga wadanaya ma jirto. Way dhacdaa, practically way dhacaan marar badan oo hay-adaha dowladda o dhan bay ka dhacaan, fulintay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa garsoorka, in qof ama hay-ad hay-adaha ka midii ay waxaysan awood sharci ulahayn ay ku kacaan. Hadhowdi balance garayntii iyo checks and balanceskii iyo in la sameeyo inaan la sameyn waa wax kale. Marka not only xeer ilaalinta iyo booliska, waa hay-adahaas bahda cadaaladda la isku yidhahdo o dhan baasaa u wada shaqeeya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii xalqadan waxaa marti noogu ahaa Doctor Ismaaciil Cabdullaahi Cilmi, ciwaankeedu ahaa Soomaalida iyo sharciga. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, doctore. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan rabaa inaan qeybta labaad oo barnaamijka waxa weeye su-aalihii marka.